Macaka faman calayk, waida kaana calayka faman macak. Towxiidka sirtiisu waa maxay? Ida kaana lahu macak, haddii Ilaahay macaaga noqdo, acaanaka waxafidaka, haddii Ilaahay kuu hiiliyo, haddii Ilaahay ku gacan qabto. Laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Sayidina Muuse calayhi salaam iyo Haaruun markii ay yidhaahdeen inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa, ninkan qooqay inuu afkana gashado anu waxbaba naga dhegaysan baanu ka baqanaynaa. Ilaahay wuxuu uhi laa takhaafaa, ha baqanina, maxaa yeelay inanii macakumaa, maciinaan ahay. Qur-aanka maciyadda ku soo aroortay way badan tahaye, saddex qabso: maciyatu alixaadati waalcilmi, maciyatu tahdiidi wa tawbiikh, iyo maciyatu alcawni wa ta'yiid. Culimmadu noo sheegeen maciyatu alixaadati waalcilmi waa maxay? Wa huwa macakum aynamaa kuntum, waa sida ahlu sunnuhu ay ku fasireen ama dadka u dhuun daloola tafsiirka Qur'aanka. Wa huwa macakum, Ilaahay maciina weeye, bicilmihi wa haymanatihi wa saydaratihi wa xifdihi, Ilaahay maceena weeye tabaaraka wa tacaala. Ama sha'nan wadaatan calaa wartafac, nacam, Ilaahay maceena weeye tabaaraka wa tacaala. Maciyadda labaad waxaa leedaha maciyat alcawn wa ta'yiid, inanii macakuma asmacu wa ara, waan maqlaya. Naasiyatu Fircawn biyadii ayay ka turjumaysa, Fircoon foodiisa anigaa haya, laa yataxarak, iskama dhaqaaqi karo, ilaa biiraadatii, anigoo mataa aan la dhaqaajiye mooyaane. Laa yataxaraku mutaxarikun ilaa biiraadati illaah, walaa yaskunu saakinu ilaa biqudratihi. Waxa dhaqaaqaya Ilaahay baa dhaqaajinaya, waxa taaganna Ilaahay baa joojinaya, waxa dhalanaya Ilaahay baa nolosha ugu deeqay, waxa dhimanayana qahara cibaada bilmowt, waxa cisoobaya Ilaahay baa cisaynaya, almucis huwa Allah, waxa duloobayana waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Demdemta iyo doorashada iyo digdigta iyo caleemasaarka iyo xagga u carar iyo is-iibi iyo waxaasoo dhan ma soconayaan haddii Ilaahay qofka aanu la doonin inuu kor noqdo, laa yumkin. Laakiin diinta ina hada alqur'aan, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Xadiiska Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu leeyay nabigu sal allahu alayh wasalam ina Allaha subxaanah yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay diintan iyo qur'aankan dad buu kor ugu qaadaya, aladiina yacmaluuna bihi wayatayaqanuuna bihi wayadcuuna annaasa ilayhi wayataxaakamuuna ilayh, dadka yaqiinsan ee ku kalsoon. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, qur-aankaa ciddii ku kalsoon kor buu u qaadaya, wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena Ilaahay hoos buu ku dhigaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciyaddaa uu bixinayo waa maxay? Alcawn wa ta'yiid. Maciyadda saddexaad ee qur-aanka ku soo aroortay waa maxay? Waa maciyatu tahdiidi wa tawbiiq. Wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay gaalada waa u hanjabayaayo, wuxuu leeyahay yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min Allah walaa yastakfuuna min Allah. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iska ka baqan maayaan oo iskama qarinayaano ka xishoon maayaan. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay macooda weeyi, waanu ka abaalinaya, waa hanjabaya Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka idaa kaana lahu macaka faman calayk, haddii Ilaahay macaaga noqdo yaa wax kaa qaadaya? Waa sirta tawxiidka ku jirta. Kun maca Allah, Allahu yakuunu macak. Ilaahay maciisa ahow, Ilaahay addoon u noqo, Ilaahay macaaga ha noqdee. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Xadiiska Imaamu Tirmidi warinayo ee nabigu la hadlay sal allahu alay waslm, Ibn Cabaas, yaa qulaam buu ku leeyay, wiil yahow, innii ucallimuka kalimaatin, kelmadaan ku baraya, hadalku waa inoo wada socdaa. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinayay, awaamirtiisa ilaali, Ilaahay iska eeg. Ina rabbaka labilmirsaad, waa mid had iyo jaraale ku arkaya ku maqlaya, laa takfaa calayhi khaafiya. Yaclam dabiiba namlati sawdaa fii leylati dalmaa calaa sakhrati samaa. Wixii kale maxaad malinaysa? Quraanjada yaree gudcurka maagangooye gudaysa ee sallaxa madow ku dul socota, Ilaahay ka arkaya maqlaya weeye. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati leyli albahiimi alalyali, wayaraa khariira dami fii awsaaliha mutanaqilan min mafsalin fii mafsalin, wayaraa wayaclamu maa yaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha isagu aanay waxba ka qarsoonayn weeye. Waman aladii ahtifu waadcuuhu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yumnacu, mali siwaa qarcii libaabika xiilatun wala in rudidtu fa ayu baabin aqracu. Haddii Ilaahay albaabadiisa lagaa soo xidho ka warran, halkeed maraysa? Marka Ilaahay maciyadiisaas Ayaynu hadal haynaye Ilaahay jala jalaaluhu inuu macaaga noqdo oo kuu hiiliyo, ku gacan qabto. Ilaahay jala jalaaluhu Qur'aanka ayuu isu keen barayaa subxaanahu wa tacaala. Marka maxay noqotay? Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, falaa takuunana min almumtariin, wa ufawidu amrii ila Allah. Ayaynu imika u soconnay inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay jeclaato, inaad Ilaahay barido, inaad Ilaahay barato, inaad Ilaahay weheshato. Maanta wehel badan baa dadku ay hayaan. Ninkii qabiil adag ka dhashay waa weheshanaya, ninkii waxoogay $100 meelaha looga soo tuurtuuraa bisha aakhirkeeda waa weheshanaya, ninkii kursi ku fadhiya waa weheshanaya. Laakiin hada alxibaal kullaha tanqadic yowma alqiyaama. Xadhig waliba qiyaamaha waa go'aya, walaa yabqa ilaa xablullaahi almatiin. Xadhigga Ilahay unbaa baaqi noqonaya. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqiim. Xadhiggaasi inuu inoo adkaado, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Halkaas Ilaahay inuu inoo adkeeyo baynu Ilahay ka baryaynaa. Walaalayaal, halkaa qofkii xaqa waday waxaa u dabeecada inuu xaqiina bayaamiyo, Ilaahayna tala saarto. Shaqadaas way soconaysaa ilaa goorma? Natiijadu maxay noqonaysaa? Markaa waa inaad halkaana la socotaa. Xaqa iyo ehelkiisu natiijadoodu maxay ku dambaynaysaa? Ha shakiin. Afillaahi shakun faadiri samaawaati walard, bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, bal hum fii shakin minha, bal hum minha camuun. Natiijadii maxay noqotay? Isla suuraddaa inoo sheegaysaa, si fiican u eeg. Fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Halkaasaa joogsigi noqonaya. Fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Xaqa iyo dadkii dadka wada waxay natiijadoodu noqonaysaa alwiqaaya walnasr walcawn wata'yiid wa indaala dariiq. Intaas yaani kaa fakarin. Alwiqaaya, Ilahay inuu qofka ilaaliyo, Ilahay inuu gacan qabto, Ilahay inuu u hiiliyo, laakiin dariiqu wuu dheeraan karaa. Calaya an ascaa walaysa cindii idraaku najaax. Qofka diinta ka shaqaynaya ee natiijadana soo dhowaysanaya maa fahima shariica, maqsuudka ma uu garanin, hanuun ummadeedna maba rababa, inuu isaguna tarbiyad helana diyaaru ma aha. Yariunii wa yariu min aali Yacquub. Sayidina Sakariya calayhi salaam Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa diintan wax iga dhexla, imaka ma aha inay diintaasi noo riiq dheeraatun baan doonaya. Marka natiijada adigu shaqee oo wad, hanuunkana gacanta kuma haysid. Waa indaala dariiq, dariiqu haba dheeraado. Laakiin Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada ayaa u yimid xayaatu Maka. Culimada siiradu waxay yidhahdeen: xayaatu lmaka maqsuuda wa xayaatu lmadiina mawcuuda. Xayaatadii Maka maqsuud bay ahayd, tarbiyadda iyo dhibaatada iyo dacwada iyo jihaadka iyo nasiixada iyo mataana culayska saxaabada ku imanayay maqsuud buu ahaa inay soo baxaan. Wa xayaatu lmadiina mawcuuda. Xayaatadii markii Madiine la tegayna shariicadii baaba soo degtayo, iyaduna mataana wixii la ballan qaadayba xaggaa lagu helay. Halkana waa ikhtibaarkii, halkana waa natiijadii. Nacam. Walihaada ma Qur-aanka ugu badan 86 suuradood taqriiban waa Qur-aanka makiga ah. Masaa wuxuu ka warramayaa afar shay: alrisaala, risaalada Nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka warramayaa almacaad walaakhira, aakhira iyo waxa dambeeya. Wuxuu ka warramayaa altawxiid. Wuxuu ka warramayaa taxamulu fadaa'ilu taxamulu shadaa'id fii sabiili illah, diintanoo loo gaadiido waxa laga helayo. Waa la dhisayaa saxaabada iyagoo xayaatadaa ku jira oo tarbiyaddaa ku jira oo meel walba culays ka saaran yahay, oy kaadi tegi kari waayeen, oo dhexda la xidhay oo dhagax lagu xidhay oo gaaja ay jirto, oo salaadda markii istagu la yidhahdo, maanta inagu rooggaa casiyo marawaxadda iyo makarafoonaynu haysanaaye, ayaa yakhiru rijaalu min qaamatihi min alkhasaatati fi sala, gaashay halkaa u daadanaya. Dad badan baa dherig maanta u daadanaya ramadaanadii soo madarag. Maasaa nabigu kusoo jeestaa sala allahu alayh wasalam, uma barooranayo mana la ooyey. Wuxuu ku odhan jiray: low taclamuuna maa lakum cinda allaahi laxbabtum an tasdaaduu faaqatan wa xaaja. Tarbiyadan socota u fiirso, yaa xamili karaya? Haddaa ogaan lahaydeen waxa Ilaahay idin siinayo karaamo leh, sharaf leh, hadda waa gaajo, inaad sii kororsataan baa jeclaan lahayd. Xayaatadaasay ku jirin. Markaasay nebiga markii dambe u yimaadeen: rasuulkii Ilaahayow, ahaakada dahru kullu, ma sidanun baanu ku jiraynaa? Alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaad noo ducaynahayn, miyaanad Ilaahay noo baryahayn? Wahaakada. Rasuulku jawaabtiisina waa tan calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu leeyay sal allahu alayhi wasalam? Ha degdegina, innahu kaana man kaana qablakum, waxaa jiray dadkii idinka horreeyey, yu'khadu rajul, ninka inta lasoo qabto Ayaa fa yuxfaru, god baa loo qodayey. Uma yu'taa bilminshaar, minshaar inta lasoo qaada baa yujcalu calaa ra'sihi fa yujcalu nisfayn, yuudacu calaa ra'sihi fa yujcalu nisfayn. Inta minshaar lasoo qaadaba madaxa laga saaraya, masaa laba qaybood laga kala dhigaya. Laakiin inta cajiibkii waxa weeye, maa yasuduhu dalika can diinihi, arrintaasi diintiisa iyo xaq baynu inuu ka hadlaynay, xaqa marnaba ka celin mayso. Saxaabadu markay tarbiyaddaa heleen waxay gaadheen inuu nabigu sala allahu calayh wasalam akhrajahum min bi'ri alkufri waalilxaad ilaa mansilati alwilaaya, inuu ceelkii gaalnimada iyo jahliga iyo shirkiga ka soo saaro oo ay gaadhaan ilaa mansilati alwilaaya, meel Ilaahay ducadooda aqbalayo. Tarbiyadda maanta tarbiyad baa la sheegaya, meel walba ninka wax dhigaya wuxuu leeyahy tarbiya wa tacliim, laakiin ma macna tarbiya? Tarbiyadu waxa weeyaan, walaalayaal, isaalu shayin ilaa kamaalihi bitadriij. Waa in shay la gaadho dhammaystirkiisa, laakiin maalin walba geedi la guuraayo, maalin walba albaab Ilaahay kuu furayo, maalin walba yaqiintaadu sii kordhayso, maalin walba xaqu wuxuu yahay aada u sii dhowaanayso. Tarbiyadda culimada mucaasiriintu qaar waxaabay yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa fuqdaanu alxurriya, inaad xorriyaddaada weydo oonaad xayfiye isu yeelin, inaad isu dhiibto diinta. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaah waan isu kaa dhiibay ayuu leeyay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Marka tarbiyaddii saxaabadu ay qaateen, ilan xaqii inaynu weheshanno waxay ka horreeya tarbiyada, baa waxaa ka yimid Salmaan radia allahu canhu. Kolba diin buu soo galaa, markaasuu yidhaahdaa tani taan doonaya ma aha. Kolba qol u yimaadaa, qol u soo hoydaa, waa soo socday xataa jaa ila nabiy sala allahu alayh wasalam wa dakhala hadihi almadrasa almuxamadiya almutanaqila. Madrasaddaa la yaabka badan buu soo galay. Dabeetana nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu tarbiyaddii ka qaatay, waa la joogay, waa la howlgalay, waa la tukaday, waa la cimraystay, waa la xajiyey, waa la jihaaday. Qasawnaa maca rasuuli illah, haajarnaa maca rasuuli illah, kharajnaa maca rasuuli illah, sallaynaa maca rasuuli illah. Waa tarbiyad. Nacam. Arrintiisi waxay noqotay ninkii Bershiya salkeeda ka yimi ee gaalnimada ka soo baxay, bacdamaa ictanaqa hada alislaam, markuu islaamkan iyo xaqan qalbigiisa uu ku dhibcay, inuu ereygaasi ka yimaado: abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Islaamnimada ayaa i aabba ah, iyadaan u noolahay, iyadaan ilaashanaya, iyadaan difaacanaya, iyadaan ku faanaya. Id iftakharuu biqaysin aw tamiimin, markay reer hebel iyo qabiil fulaan ku faanayaan, anugu iyadaan ku faanaya. Innagu waxaynu ku faanina maanta la garan maayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimo inuu qofku xaqaa ilaashado. Haddaba xaqu wuxuu ku dhammaanaya baynu leey, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, alwiqaaya. Baadilkana saddexdaa ka soo horjeeda si fiican u garo. Isla suuraddii hore Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faama azabadu fayadhabu jufaa'an. Baadilka yaan been lagugu sheegina. Maxaa u dabeecada? Altaqayuru waalfanaa. Waa wax isbedelaya, kolba shaar soo gashanaya, kolba magac kuugu imaanaya, kolba dhinac kaaga imanaya. Walfanaa, inuu dhammaanayana iyadana waa wax jiraya, waa wax isbedelaya oo dhammaanaya. Ha ku xidhan baadil. Baadil min badala ayuu ka yimid oo waa wax buraya oo baaba'aya weeye. Famaada bacda alxaqi ila adalaal faanaa tusrafuun. Ilahay dadka wuu caqli celinaya subxaana wa tacaala. Ilahay magaciisaaba xaq ah, waliqaa'uhu xaq, xaqiisuna la kulankiisu waa xaq, jannadu waa xaq, naartu waa xaq, risaalada Nebi Maxamed waa xaq. Alxaqu min rabbika falaa takuunana min almumtariin. Marka baadilka maxaa u dabeecada? Altaqayuru walfanaa. Dadka baadilka wadana maxaa u dabeecada? Suuratu Kaafir tag. Marka waxaa u dabeecada dadka baadilka wada altajabur walcanaad. Nacam, inuu dadka baadilka ku muquuniyo, inuu cidda kaleo dhanba inuu xaqiro, inuu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, isagoo dadka naarta ku guraya iyo dabka iyo diin la-aanta iyo gaalnimada, inuu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, dariiq baan idinku mataana hanuuninayaa toosa. Inuu dadka kalena yidhaahdo am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahabin aw jaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniin. Cidda kale o dhanna inuu afka ooda ka saaro, aqoon ruuxii ku dhaama inuu asraar ku beesho. Ninkii gabayga tiri wuxuu yihi: aqoon ruuxii ku dhaama inuu hadduu asraar ku beesho, waxba ma tiid yidhahdo. Marka diin loo sheego, marka la waaniyo, waidaa qiila lahu itaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi Xasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Yastankif can illaah wa can shariica, uu diinta ka santaago ayaa u dabeecada. Waa wadaya. Dabeetana arrintiisu waxay noqonaysaa istikfaaf. Fastakhafa qowmahu faadaacuu. Dadka inuu toljileecsado, inuu kolle mataqaanaa midhan shilimaan u daadiyo. Walle subax quraacdii khalqiga kagama socnaado, walle nimaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo, walle seefta boqontayda goyn dib uma soofeeyo, walle reer galbeed sahansadoo kulama saaxiibo. Been baad isu sheegaysaa adeer, soomaad garan. Intuu dadka dhaameel u daadiyo inuu idhaahdo aniga ii sacabtuma oo baadilka igu soo raaca, dabeecadday ka mid tahay. Fastakhafa qowmahu faadaacuu. Nacam, dadka maanta joogana dhallinyaray u badan yihiin ragga halkan jooga, soo ma ogin. Ninka maanta dhallinyarada ah waalid aada uguma xidhno, qof ilaahay u naxariisan mooyaane. 5% baa laga yaabaa inay dad mataqaana maarta dad wanaagsan oo arday oo qiimo badanna waa jiraan, laakiin mucdamka u fiirso, waalid aada uguma xidhna, maamulo aada uguma xidhna, macallin aada uguma xidhna, labuun buu ku xidhan yahay. Marka waad u baahan tahay in xaqu wuxuu yahay lagu sheego. Wuxuu ku xidhan yahay mobil iyo saaxiibkii bes, iyo waddanka dabadiisa. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan baadil mataqaanaa adduunyada Netherland taagan adiga lagu soo hogaamin. Baadilka dadka wada taasaa u dabeecada, inuu dadka baadilkaa ku muquuniyo, ya oo mataqaanaa maaragtay waxa weeye weliba uu yidhaahdo inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Qur-aanka bal u fiirsada, Fircoon oo fii dalaalin mubiin ku jira oo alcanu khalqillaahi ah oo Ilaahay ilaahnimo intuu u qiri waayey isaguba ilaahnimo sheegtay ayaa wuxuu leeyahy innii akhaafu, waxaan ka baqanaya, an yubadila diinakum, inuu diintiina bedelo, aw an yudhira, wa fii qiraa'atin aw an yadhara fi lardi alfasaad, inuu ninkani adduunyada fasaad. Waa Nabi Muuse sheegaya, intay isu jiraan. Haddii adar lagula yaabo, lagaa sii jeesto, lagu dhegaysan waayo, hala yaabin. Khayru khalqillaahi baa Ilaahay sidaa ku yidhi dadkii ka soo horjeeday. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, ida jaaa alficlu maca masdarihi yufiidu ta'kiidan. Ilahay Nabi Muuse waa la hadlay subxaana wa tacaala, haddana hadalkan iyo Fircoon la hortaagay, inii cudtu birabbii wa rabbikum kulli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab, hasaas la hortaagay. Suuratu Shucaraa markaad eegto, sagaalka qaale ee Qur-aanka ku yaalla waa xaq iyo baadilkii oo loolamaya. Qaala, qaala, qaala. Fircoon Nabi Muuse wuxuu la hortaagan yahay qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahuma in kuntum muuqin. Wuu wadaa Nabi Muuse calayhi salaam, mar keliya ta halkaa ka dhaqaaqi maayo, ilaa markii dambe Fircoon uu yidhi lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Halkaa u fiirso, muu odhan baa la yidhi Fircoon lain ittakhadta, markii hore rabbi bay ku socotay, laakiin Fircoon muu odhan baa la yidhi lain ittakhadta rabban gayrii, muxuu yihi lain ittakhadta ilaahan gayrii. Maxaa ku jira meeshaas? Tawxiidkan rubuubiyadda ah ee rabbigan uu Nabi Muuse sheegayo ayaa Fircoon wuxuu garanayaa annahu yaqtadii aluluuhiya waalcibaada. Rabbigan uu Nabi Muuse dayn la yahay inuu Allaha cibaadada iyo baryada iyo rajada iyo weyneyntaba iskale inuu yahay. Walihaada baa wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Marka xaqa iyo baadilku sidaasay u shaqaynayaan, way isloolamayaan. Baadilkiina maxaa u dabeecada baynu nidhi? Dadka baadilka wada waa inay dadka muquuniyaan oy been u sheegaan oo ay qamciyaan xaqa. Baadilku goormuu dhammaanaya? Halkuuse ku dhammaanaya? Aayaddii hore ee boga ka bilaabmaysa si fiican u akhri. Fawaqaahu llahu sayi'aati maa makaruu, maxaa ku xiga? Waxaaqa biaali fircawna suu'a alcadaab. Almaxqu waalisti'saal, Ilaahay inuu lugaha isugu dhufto, Ilaahay inuu xididada u saaro, in Ilaahay baadilka suuliyo. Qul jaaa alxaqu wasahaqa albaatil. Aayaddaasi Ilahay wuxuu leeyay qul waxaad tidhahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid. Haddaba xaq socdoo lugaynaya lama arage, jaaa alxaqu fii quluubi arijaal ayaa loo sii jeeda. Xaqii baa yimid oo quluubtii ragga intuu ku dhibcay dabeetana isagoo shaqaynaya la arkay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Intaa markaad fahamtay, nabigeenu sala allahu calayh wasalam saddexdan arrimood ee xagga xaqa ah iyo xagga baatilkaba, saddex duco, saddex arrimood buu nabigu noogu sheegay, lix arrimood. Waa maxay? Allaahuma arina xaqa xaqan warsuqna itibaac. Ilaahayow xaqana tus, xaqan xaqnimo noo tus.
Xaqa waad arki kartaa, laakiin inaad xaqnimo u raaci weydo ka warran. Xaqii adigoo arkay oo xaqnimona u raacay inaad raaci kari weydana way suuro geli kartaa. Walihaada nabigu saddexdiiba wuxuu ku daweeyey: Allahuma arina xaqa xaqan warsuqna itibaaca. Ilaahu xaqana tuso, xaqnimo noo tus, warsuqna itibaaca, inaanu raacno oo aanaan ka shakiina, Ilaahay ouna waafaji. Wa arina albaadila, Ilaahay oo baadilkana tus, baadilan inuu baadil yahay, warsuqna jinaaba, inaanu ka fogaanana Ilaahay ouna tus. Sidaa darteed Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan markii uu ambaabuday ee ambiyada u soo diray ee xaqii bayaamiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mataqaana: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Markuu xaqii adduunyada ka iftiimay, markuu meel walba calankii islaamku iska taagay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wadamaca ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Arladii waan iga hagaajiyey, xaqii baa iska taagay, meel walba Ilaahay baa lagu weyneynayaa. Waxa weeye mataqaanaa idinku ha fasaadinina. Oo waa maxay? Shaki ha ku fasaadinina, qabyaalad ha ku fasaadinina, talaxumo ha ku fasaadinina, diin la'aan ha ku fasaadinina, cibaado la'aan ha ku fasaadinina. Ilaahay qayrkii mataqaanaa maaragtay waxa weeye ka ilaaliya oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala jeclaada oo weyneeya. Markii xaquni uu caddaaday zamankii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee meel walba Ilaahay lagu weyneeyey, maxaa dhacay? Inay haweeney Nebiga u timid sala Allahu calayh wasalam, wa hiya xubla min asina, ciyaadan billah, qof dumara oo uur aan fiicnayn wadata, uur aan sharci ahayn wadata ayaa Nebiga u timid sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa waxay ku tiri: dahirni yaa Rasuul Allah. Bulshadu inay hagaagaysa u fiirso markuu xaqu meel walba istaago. Waxay tihi: Rasuulka Ilah, daahiri. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, qisadu way dheer tahay, wuxuu yidhi: ilmahan soo dhig. Weligeediina waa loo yeedhay. Markaasay ilmihii soo dhigtay, haddana way ku soo noqotay ilmihii oo mujo ah. Wuxuu yidhi mataana soo nuuji. 2 sano hareeraheed bay ka maqnayd. Waxay tidhi: Rasuulka Ilaah, haa huwa qad istaqnaa min athad, waa kan ilmihii yaraa ka maarmay nuujintii, gacantiisana imikuu wax ku cunayaaye, dahirni yaa Rasuulallahi, daahiri. Waa markuu waxaan kuu sheegayaa xaqu markuu meel walba galo ee dadka quluubtooda ku dhibco, natiijada ka dhalanaysa waa tan. Isla akhri. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam markii dambe wuxuu ku yidhi: khalaas, waxa weeye ha lagu adkeeyo maradeeda, ha la xidhxidho, ha lana rajmiyo. Markii ay dhimatay ayaa Rasuulku sal Allahu calayh wasalam damcay inuu ku tukado. Sayidina Cumar mid fiiro badan oo qayuura oo had iyo jeer diinta ku adadag buu ahaa, radi Allahu canhu ardaa. Rasuulka wuxuu ku yidhi: Rasuulku Ilaah, tusalli waqad sanad, ma iyadoo sinaysatay baad ku tukanaysay? Jawaabta Nebi Maxamed maxay noqotay calayhi salatu wasalaam? Laqad taaba towbatan low qusimat 70 min ahli lmadiinati la wasacathu. 70 reer Madiine haddii iimaankeeda la barbar dhigo way ka mataana caam noqon lahayd. Sababtu waa maxay buu yidhi? Jaadat nafsaha lilah. Nebigu ma odhan baa la yidhi qaadat, way soo hogaamisay maaha. Jaadat min aljuud, waabay ku deeqdayba, nafteedii baa rakhiis la noqotay, in la rajmiyo dhagax lagu dilana diyaar bay u noqotay. Maantana qofkii masaajidka dhexdiisu Ilahay ku caasiyaya ka war, rubama yadkhul fi lmasjid wa cindahu haatif aw aljawaal fayandur ila hadi alaflaam alkhaliica, ciyaadan billah. Haddii xaqu qalbiga ku dhibci waayo fi lmasjid ayaa laga yaaba Ilahay inuu ku caasiyo, qof Ilahay u naxariisa mooyaane. Walihaada xadiis layaab badan oo aad aan runtii uga naxay, dhinacna saameyn weyn igu yeeshay, oo walaalayaal Ibnu Maaji iyo keyrkiiba ay warinayaan ayuu Nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Asxaabu lmobilaat iska fiiriya meeshaas iyo ragga meelaha moobilka luuqluuqa la gelayo iska jir. Wuxuu rasuulku noo sheegay xadiis macnihiisu yahay: waxaa iman doona rijaalun min ummatii, rag ummadayda ka midaba, xadiiska darajadiisu waa saxiix, rag ummadayda ka midabaa iman doona, dumarkuna waa mafhuumo, way soo gelayaan, oo shaqaa'iq rijaal. Waxay la iman doonaan acmaal ka tihaam, ka jibaali Tihaama, buuraha Tihaama waa gubanta hoose iyo oogaday kale yihiin, buuraha waaweyn ee mataqaanaa Yaman ajar leeg bay qiyaamaha la imaanayaan. Yajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuura. Weliba nebigu waa sii sheegay: hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina wayusalluuna kama tusalluun wayaakuduuna min alleyli kama taakhuduun. Habeenkii way kacayaan, way nala tukanayaan, way khayr oo dhan bay samaynayaan, laakiin mushkiladoodu waa maxay? Walaakin idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Intahakuuha.
Mar alla markay meel gaara fadhiistaan ee cisyaankii Ilaahay subxaana wa tacaala u muuqdo ayay macsida ku dhacayaan. Masaajidka qofka waa ku wanaagsan yahay, laakiin markuu qolkiisa soo xidho, bal adiguba is eeg. Mobilkaagan laba arrimood baa kuu berber taagan: muxaadaro qayima, nin culimo ah, tarbiyad, wanaag, diin laga sheekaynayo, iyo fasaad iyo gaalnimo iyo qaawanaan iyo naaga heesaya. Ayuhumaa tamiilu nafsu ilayha? Keebay naftu jecesha? Lambarkaad hoos u sii gelaysaa, saad weliba halka hoosta sii gelayso, khatar weeye. Ida stawat khalwatuka maca jalwatika faqad carafta dariiqa rabbika. Raggii tarbiyaddu waxay idhahdeen: ida stawat khalwatuka maca jalwatika, markaad fagaaro joogto iyo markaad gaar tahay, markaad isku si Ilaahay u caabudo, faqad carafta dariiqa rabbika, dariiqa Rabbigaa waad garatay. Waxaa kale oo mataqaana maaragtay axadulmurabbiin uu yidhi hadal aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi: idaa khalawta linafsika fii dulmatin wa nafsu daaciyatun ila duqyaani fastaxyi min nadari alilaah waqul laha ina aladii khalaqa dalaama yaraani. Naftu markay meel mugdiya kula gasho, macsina ay kuugu yeedhayso, fastaxyi min nadari alilaah, Ilaahay ka boqo oo iska eeg. Waqul lahaa, nafta waxaad ku tiraahdaa, ina aladii khalaqa dalaama yaraani, mugdiganaan isku dadayo Allihii abuuray baaba ay arkayaba subxaana wa tacaala. Taasi waa taas. Marka waa maxay baadilkaa dadkii uu noloshooda ka baxay ee xaqu u iftiimay? Walaalayaal, markii ay in yar ay hafwo ku dhacday, in yar ay leexdeen, way soo laabteen oo bulshadiibaa isbedelaysa. Bulshadu inay xaqu ay noloshooda timaado waxaa ka sii dhalanaya, taasi waa infiraadi. Ta ijtimaacigaana si fiican u dhegeyso. Wuxuu nabigu inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam: ishtaraa rajulun rajulan caqaaran, calaa macna xadiis. Nin baa nin wuxuu ka iibsaday maxay? Meel aseenda ah ama beera. Markaasaa ninkii beerta iibsaday muxuu helay? Maada? Jaratun min dahabin. Ninkii beerta la wareegay wuxuu helay maxay? Kiish dahaba. Dabeetana maxaa dhacay? Ninkiibuu ka daba qaylinaya: war hebelow joog, waar dahabkan anigu ma lihi. Ninkana wuxuu leeyay: bictuka alcaqaara wamaa fiihi. Ma dhici kartaa adigoo intaad qof lambar yar mataana ka helay intaad sikadaa ka sii laabto? Nin baa maalin wuxuu ka warramayay qisadan isugu kaa xidhay, Hindiya ahaydo. Dhowaan baan Hindiya ka imaan, anigu qisooyin badan baan ka hayaa, lambaro aada u cajo badan. Waxaa dhacday buu yidhi, anigoo iimaankaygu fiican yahay, tagsiilan ahaa buu yidhi, iimaankaygu tob ah, aada u fiican, ayaa waxaa dhacday buu yidhi, dumar waliba kuwan gaalada ee barcasta ah oo malaa aroosii waxay ka yimaadeen mooyaane, ayaa waxay tagsigii ku iloobeen kiish dhan oo dahaba. Waa wax telefoona igama hayaan, waan la baxsan karaayey, laakiin iimaankayga fiicnaa buuri. Intaan alaabtii qaaday ayaan gurigoodii raadiyey, markaasaan alaabtii u geeyey buuri, iyagoo wareeray oo waalan gaadhay. Muddo ka bacdi markuu iimaankii raqaska ku dhacay, ila iimaanku waanu nuqsaamaa, waanu mugtay, saasay caqiidada ahlusunnadu ay leeyihin, aliimaanu yanqus wayasiid, ayaa waxaa dhacday buuhi, halkii lafteedii ayaa nin odayabaa isoo raacay buuhi. Ninkii odaygaa waxaa ka dhacay buuhi 10 rubi. Lacagtan Hindida weliba aada uma sii adka, waa 8,000 taqriiban meelaha 100-ka dollar. 10 rubi ayaa ka dhacay buu yidhi. Dabeetana cagtaan saa u saaray, waysaan isku taagay si uu ii dhaafo oo 10 rubi. Markuu ii dhaafay baan qaato, saan jeebadda geliyey buu yidhi. Kiish dhanoo dahaba. Markuu iimaankiisu iftiinkiisu uu socday, waxa weeyaan wuu qaaday. Markii dambena 10 riyaal buu Ilaahay kaga ceeboobayay. Soomaad gal hadduu qofku meel mugdiya soo galo. Tusaale kale aan ku siiyo. Wa fii hada albeyt, beytkaana matalan maxaa yaalla? Seetadii awrka ama hogaankii ama xadhig, halkana abeesaa jiifta. Fahuwa laa yastadiic an yufariqa bayna hada wadaak, taa iyo taa ma kala saaraya. Waxaa laga yaabaa inuu abeesada moodo seetadii awrka, dabeetana ay qaniinto, dabeetana u dhinto dulmigaa darteed. Marka qalbigu dulmaad ku dhaco, waxba ma kala saarayo. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Allahu nuuru samaawaati waalardi ay munawiruhumaa. Allah huwa nuur. Unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baadinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab.
Halkanaan waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Nuurka iyo xaqu way isu wada tegayaan, waa isku macno. Haddaba markii xaqii uu caddaaday ee dadkii xaqii loo bayaamiyey ee ahlu xaq ay wada noqdeen, bulshadiina faa'iidada ka dhalatay maxay noqotay? Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Ninkaasi wuxuu yidhi anigu dahabkan ma lihi. Ninkanna wuxuu leeyahay anigu waxaan kaa iibiyey beerta iyo wixii ku jiraba. Maanta maxaa maxkamadeena ka taagan laysku wada haysta? 20 sano buu ninku leeyahy xaq baan mataanaan leeyahay u meeraysanaya. Cid le aniga xaq baa ayaa laygu leeyahay oo waxaanan iska gudayaa lama arag ilaa hadda lama hayo. Mid waliba xaq buu sheeganaya. Markaa dabeetana labadoodii mid anigu malihi iyo adigaale markay isku qabsadeen ayaa rafaca amrahumaa ilaa xaakimin aw qaadi. Qaadi bay mataqaana qaadigii bay u geeyeen ama nin xaakima. Xaakimkiina waa nin isaguna xaqa fahmay. Gada kumuu qorin ama GT iyo waxaa tirahdaba qoladii hore gada iyo balaayo ku qori jirtay. Rag qaar baan gadadana soo gaarin. Gadada maad garanaysaa ade? Odayaashun baa gadaadaa garanaya. GT baad adigu mataqaana garanaysa. GT daaba la soco. Kumuu qorin GT iyo maxay iyo gaadiid iyo kan iyo waxba kumuu qorin. Ee wuxuu yidhi labadiibuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi alaka jaariya, aduu inan ma leedahay? Haa. Alaka walad, adna inan ma leedahay? Haa. Ankixa alwalada jaariyata wa anfiqa calayhima. Reer dhan oo aroos oo cajaa'ib ah ayaaba meeshii ka soo baxay. Dhalinyaro badan baa hoosta ka qosla, waxay leeyihin talow waxaa talow annagu maanan arag wax wax isu dhiibaya toonay wax wax guurinayay, talow dadkaasi xaggay joogaan, xaggay joogaan? Nin baa masaajid ka kacay baa la yidhi, markaasuu soo malaa dadku wax weydiisanayo aan ku yara dhex gelaya, haddii kale wacdigu hadduu waddo haysto waad ku yara daalaysaa, xoogay aan kaa yara moogta. Allah ina fahamsiiya midhaha. Nin baa masaajid buu ka kacay oo markaasuu yidhi malaa wax ii dhiibayo wax buu yidhi, mase hore dadkii ugu dhaga adkaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi ayna aladiina yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa dadkii wax dhiibi jiray ee dadka mataqaana maarata wax u dhiibi jiray talow maye ee iithaarka yaqaanay. Nin kalaa ka daba kacay oo wuxuu yidhi dahabuu maca aladiina laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waxay berigaasi isku jilib ahayn buu yidhi nimankaasoo waddankan ma joogaani, adeer hadaydayn ee wixii aad heshun ka qaado meesha. Calaa kullin xaakimkii wuxuu xukumay labadan isu guuriya, dabeetana reer aada u cajo badan baa meeshii ka soo baxay. Taasi waa markay bulshadu hagaagto, infiraadiyanna u hagaagto, ijtimaaciyanna u hagaagto, xaquna uu caalamka wada gaadho. Haddii ay dadku ay haddii laba ku roon yahay xaqu soli waaye ka warran, oy baadilka u sacabtumaan, oy baadilka dabagalaan oo xaqa ay joojiyaan, maxaa dhacaya? Tafsidu alcibaad walbilaad, adduunyadoo dhan baa fasaadaysa. Waxay tilmaamaan nin baabuur buu la socdaa, dabeetana nin dukaan haysta ayaa wuxuu yidhi wuxuu soo yin subag biyo hoosta ah tajri min taxtiha alanhaaru, afar joogoo biyo ah ayuu dusha wuxuu kaga soo lingaxay subag adag ayuu lingax uga soo dhigay, hoostana waa min taxtiha alanhaaru, waa biyo. Dabeetana wuxuu u dhiibay nin mataqaana maaragtay subag iibinayey. Wuxuu yihi subaga intuu biyo ka shubay ayuu yihi kastamkiibuu soo maray, waa la eegay, waa maxaad wadaa? Subagaasaan wadaa buuri. Khalaas, foojarkiina uu qaatay, subag ahaan baa loogu cashuuray. Waa bahal kaari ku dhacdayoo mataqaana afartaba dablagasaari. Dukaan buu dabeetana yimid, dukaanku subag buu iibinaya. Bulshadu markay fasaado la socdo ee xaqu dadka soli waayo, maxaa dhacaya? Wuxuu intuu biyo ka shubay buu yihi afartaa joogo subag igu sii shub, waan soo noqonayaa. Ninkan waa nin miskiinoo dukaan iska haysta, subagiibuu ka cabeeyey. Isagoo ordaya ayuu baabuur la socday, ii dhiib subagii adeer, har soo dego lacagta keen buu yidhi. Waabuu soo dego, wuu cadhaysan yahay, waryahay miyaan subag kuu dhiiban? War subag lahaane joogyo maran baad ii dhiibtee, lacagta keen. Waaba la isqabsaday. Askartii buu u tego, wuxuu yidhi war goormaan soo maray halkan? Saacaddu markay intaa ahayd. Maxaa ii cashuurteen? Subag baanu kuu cashuurnay, subag. Foojarkiina waa kan. Ninkii miskiinkaa la xidh, macaa subagii laga qaad. Markuu baadilku dadka saameeyo sidaasay xuquuqdii o dhan u wada dayacmaysa. Xuquuqu sawja baa dayacmaysa marka xaqa Ilaahay la garan waayo, xuquuqdii sawjka ayaa dayacmaysa. Maanta maxay reeru la burburayaan? Kol islaantaa dudaysa, kol odaygaa la waayaya, kol matalan inantaa tahriibaysa, kol inankiibaa feer soo duubanaya. Eesh, maxaa meesha ka maqan? Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Haddii xaqa la fahmo markaasaa xuquuq la garanaya.
Xaqullaahi an yuqda wa daynullaahi an yuqda, Ilaahay xaqiisa in la guda baa muhima. Walihada rasuulku sal Allahu alayh wasalam xadiis buu inoogu sheegay xaqa Ilaahay iyo xaqa naftaada iyo xaqa addoomahaba. Xadiiskaa xasanka ah wuxuu leeyay nabigu sal Allahu alayh wasalam, yani matalan qofka akhlaaqdiisu inay wanaagsanaato, yani maxaa ka dhalanaya? Yani waxa weeyaan haddii dembi uu kaa dhaco, waatbici alxasanata sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Maxaa ka horeeya? Ittaqi illaha xayumaa kunta, meel kastaba aad joogtoba Ilaahay ka boqo. Waa xaqii Ilaahay ayaa laga fahmay. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, mataana xumaantii kaa dhacdayna wanaag raaci, taasaa baabiinaysa. Waa xaqii naftaada kugu lahayd. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, taasina waa xaqii addoomu ay lahaayeen. Khulaasat alqowl, baaraka Allahu fiikum, maanta o dhan khudbadii baa dhegaysanayseen, waano inooma hadhin. Arrintu waxay tahay xaqaasi wuxuu doonayaa in la faafiyo, xaqaasi wuxuu doonayaa in la barto, xaqaasi wuxuu doonayaa inaan laga shakiin, xaqaasi wuxuu doonayaa rag buu u baahan yahay. Nacam, raggaasi waa dad marka hore shakigu uu ka baxay oo Ilaahay aan ka shakin tabaaraka wa tacaala. Adduunyada maanta fitanta taagan waxaa lagaga badbaadi karayaa biqadri maa tatacalam hada alamr, intaad arrintan baratid ee xaqu kuu caddaado. Haddii kale waaba lagu badowsanaya shubha adduunyada ka socota. Meel Kenyada ka mida ayaanu tagnay, markaasaa meel ay ku qoran tahay Axmediya Mission, ma aqaan inaan maalintii hore idiin sheegay in kale ma garanayo. Axmediya Mission baa ku qoran. Marka Axmediya waa qolo waxay aaminsan yihiin min bacdi ismuhu Axmed, Nebi Maxamed nebi baa kasii dambeeyay aaminsan yihiin, oo Qaadiyaaniyeen iyo balaayo ilaa Ingiriiska way jiraanoo waa nidaam dhan oo shaqeeya. Markii aanu meeshii gallay, meeshu waa meel weyn oo complex ah, masaajid waxa masaajid u eegno waa ka dhisan yahay, qolal badanna mataana maaragtay way Nairobi bay xagga kasii xigtaa. Aduu markiiba nin baa soo cararay oo wuxuu yihi, "What you are believing about Jesus?" Maxaad Nabi Ciise ka aaminsantihi? Waanu sheegay waxaan ka aaminsanaa. Aayaadkan imika bidabdi uu sheekhu inagu tukinayey ayaan u sheegay. Dabeetana qol halkaasuu galayo, wax kitaab u eeg buu la soo cararay. Hadalkan aan kuu jeedinayo waa hadal camaliyan aanu ku aragnay. Weli miyaad nin Yahuudiya la dooday? Yahuudi baan ahay buu yidhi. Waanu is aragnay. Takfiir, balaayiya, baas. Adduunyada haddaad socoto waxbaad arki, lakiin haddaad halkan Jigjiga yar ku arbucunaato, cantayna garamaysi garanaysa. Wax walba waxaad moodaysaa un arrintu xataa waa lagu badowsanaya. Mid baa soo mid buu naxwo u dhigayo, markaasuu yidhi naxwihii uu qaldo, wuxuu yidhi wax alla wixii damaa'ira Ilaahay baad u celinaysaa buu yidhi, jamiicu damaa'ir. Bal beentuu sheegay ka war. Wuu waday, wuu wadayo, markii dambe ayaa waxaa ka hor timid bay yidhahdeen wayukrahu oo majhuula. Markaasuu yidhi tana sidan idhaahdaan. Suu yidhi Allah waan iloobeeyey, wax alla wixii wayukrahu gaalada u celi buu yidhi. Beenta ka war, waa lagu badowsanaya. Dad wax fahmi weydo, wayukrahu baa lagaga dhigaya alaab kale. Halkan haddaad lambaradu kuu joogaan oo aan inta baanad dhaafin waad arbacunaanaysa. Calaa kullin, ninkii dabeedna marka intaa u sheegay, kitaab buu halkan kala soo cararay. Shubhadii baynu ka warramayna, shubha lagu hordhigay. Dabeetna wuxuu yidhi unajua Sawaaxili, Sawaaxiliga wax ma ka garanaysaa? Waxaan ku yidhi sawa, waan garanayaa, Ingiliishta soo sheeg adigu waxaad sheegaysa. Wuxuu yidhi sawtan unajua Qur'aani, Qur-aanka ma taqaanaa? Basaan ku yidhi ha, waan garanaya. Wuxuu yidhi aayaddan bal eeg, waid qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika. Intaasaa loogu joojiyey isaga aayaddu, macallimiintaasay ku dhammaatay, waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Ya intaasaa laga reebay isaga, intaasubaa loogu joojiyey, ila wayukrahdii oo kale weeyaan. Dabeetana wuxuu sawtan Ilaahay leeyay naa fikriya kufaaya namnagani nakufu, sawtan Ilaahay leeyay waan dilay oo mataqaanaa inii mutawafiika. Waxaan ku ihi ma fahamuka bisa, maad fahmin buuri, waxalla waxaad ka fahantay ma jirtaan ku ihi. Waa dood weeye. Waxaan ku ihi arrintani wafaadkani waa qibdi baa la yidhaahdaayo, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, laakiin Nabi Ciise Ilaahay muxuu yihi bal rafacahu Allahu ilayh. Markaasuu intuu iska aamusay, kitaabkii yarana hoosta gashay, wax kitaab u eg buu ahaa, ayuu haddana yidhi bal waan mid kalaan soo qaadanay, la kaalay baan kula xadoonti, la kaalay. Ma iska baxsaday ninka, fabuhita aladii kafar. Marka waxa weeyaan ishkaal baa lagaa horkeenaya. Tahriib bay imika u wada ordaysaaye. Ninku markuu Yurub salkeeda tago, bahal murxayoo bidaartu halkaa joogto oo la baray ma falsafadda Iyo psychologismka iyo balaayo baas ayuunbaa wuxuu odhanaya: adeer, maxaad soo muslimatid? Maxaad la tukanaysaa? Waxaadna leedahay bil dhan baan soomayaa, maxaad Ilaahay kaa gaajada kaaga dilay? Ilaahay muxuu ku falaya sakadan? Ilaahay soo dagale waa qani, muxuu Ilaahay ku falaya sakada? Maxaad ku jawaabaysaa? Waaba rag bay jiq ku noqotay. Maalin dhaweyto qole la yar mudaakaroonay baan ku bal maxaad ku jawaabaysaa? Saasuu indhaa uga biriq biriqsiiyey sidii lax dariiqa u xidhan. Jiq bay kugu noqonaysaa. Adeer, January markay soo gasho iyo September iyo maxaa iyo qabowgan, adigoo iska hurdo oo raaxaysanaya ayaa Ilaahay ku leeyahay kac oo weysayso oo masaajidka tag. Waxaas hadduu ku dhahda ka war, alma runtii baa talo haddaad iska tirahda ka war. Waa inaad xaqan fahamtaa, sheekhow. Alxaqu min rabbika falaa takuunana min almumtariin. Ha cararin. Xaqaasi waxay kaaga baahan tahay. Kow, waa meelaha uu Nebi Maxamed dadka ka saxay calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu qofku soo islaamo wuxuu odhan jiray: waxaad ucbudu llaaha waxda walaa tushrikuu bihi shay-an watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Saddexdaa kelmadood ayaa ugu horreyn jiray. Ucbudu llaha waxda, Ilahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, waxba Ilaahay ha ku ladhina. Watrukuu, iskaga taga, maa yaquulu aabaa'ukum, ama mariyo hebelow iyo isdaba wareegid iyo may, Ilahay keligii weynay subxana wa tacaala. Sidaa darteed, baarak Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Xaqaasi waynu xaqaynu inagu la soconaynaa. Xaqa ayaad baranaysaa, xaqa ayaad ku dhimanaysaa, xaqa ayaa in lagugu soo saaro aad doonaysaa. Allahu huwa alxaq wa qowluhu alxaq. Jannada iyo naartuna waa xaq, ha ka shakiyin. Wax alla waxaa qeybka oo dhan buu qofku rumaynaya. Qeybkaa markaad rumayso ee Ilaahay inuu xaq yahay, ee jannadu xaq tahay, ee ballanqaadkiisuu xaq yahay markaad rumayso, ayay dabeetana qaacidadu kuu fadhiisanaysa. Haddii kale shaki uu kugu jiro, khalaas. Sidaa darteed had iyo jeeraale, baarak Allah fiikum, allahuma arina xaqa xaqan baa lagu ducaysaa, warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Khitaaman biidni illaahi tacaala waxaan kaga baxaya hadalkayga. Allah idin barakeeyo. Dad wanaagsan iyo masaajid qiimo badan oo dad akhyaaro culimo badan halkan maasha Allah yimaadeen. Aniga waxaygu waa iska tafaariiq weeyaan. Tafaariiqda ma taqaana? Waxooga yaroo tafaariiqun baan idiin sheegay, idinkaan idiin daynayaa sharax. Laakiin qof walowba xaqan faafi. Ile beed ma tihid wadaad haddaad tahay, beed jabaya ma tihidi, beed baad tahay. Dadka u sheeg oo nin walba xaqa sanka ka geli oo dadka u sharax. Haddaad la fadhiisato xaqa, geedkaa la gaari maayo. Caawa laga bilaabo gurigaaga daaci ku ahaw, baaqe xaq noqo. Soo maad garan? Wastabir calayha, weliba u sabir. Maxalu tijaaratika, meesha aad ka shaqaynayso, ama shirkad ha noqoto ama suuq ha noqoto, waxa weeye xaqa ka faafi. Masaajidka xaq ku joog, xaqa inaad ku dhimatana Ilaahay ka bari, khaatimo wanaagsanna Ilaahay hayna wada siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah waslam wbaaraka calaa sayidina Moxamed. Khayr baan idin rajaynaya.